Soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Maanta waxaan ii wadaa quraac basiid ah, insha Allah, oo si fudud ah u sameeyey. Fiidiyaha dhamaystiro, gudagal, daawo insha Allah. Soo dhawaada, aan bilaawano daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin oo walaashiin Shamso Maade Official. Please, haddaad tahay markii kuugu horeysay, subscribe-ka noo saar. Haddaa nala joogi jirtayna, qeybta like-ta naga soo dhis insha Allah. Asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan ila qaybsado quraac yar insha Allah. Quraac yar ayaan rabaa inaan ila qaybsado haddii Ilaahay idmo. Meeshaan waxaa ii yaala ful ama digir sidaa u taqaaniin, waa ujeediin. Meeshaan waxaa ii yaala yaayo insha Allah. Meeshaana ukun ayaan saddex xabo ku saaray. Waxaan rabaa inaan fuuriyo, biyo kululaan ku saaray, waa ujeediin. Quraac yar ayaan ila qaybsanayaa insha Allah. Waxaan ku darayaa jab maraq jiko ah, jab jabkiisa waaya, hal xaba kaamil maan ujeedino, waa jab jabkiisa. Maraq digaag waxaa waaye waan taataabtaale, kuma fogaadi, ma fahanteen? Waan soo furfuray asxaabteyda. Baaquliyaa inta soo diyaariyey. Marka waxaan sameynaa, ani biyahan waa iska daadinayaa, hal maraan raacinayaa, ma fahanteen? Biyahan waan daadinayaa, ma jecli aniga biyihiisa. Bas ila socda, asaga dhan waa soo daadinayaa. Kadib hal mara biyo nadiif aan soo raacinayaa oo isku soo naqanaynaa insha Allah. Ujeediina, waa soo dhaqay, nadiifaan kasoo dhigay. Marka adaa jeceshahay shiido, ani laakiin saanaan ku haystaa, ma fahanteen? Oh my God, maanta qiiqa wax uga jeedinayaa. Jab aan ku siinaa hadda. Saa isku jajabaay. Marka wax yar biya aan ku daraynaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, asaanaan kusoo diyaariyey, waa ujeediin. Ukuntiina koranka soo saaray, maasha Allah. Ceeshkaanaana usoo diyaariyey, waa ujeediin. Maanta ceeshay ka shidan tahay. Shaahna waa aragteen saa u diyaarinayo. Badanaa caleentaasaan isticmaalna anaga, sokorna kuma darsano. Mararka qaar shaah Soomaali way naga qabataa, waa ku tuuranaa, laakiin badanaa anaga gurigeena shaahana laga isticmaalaa. Caleentana waa aragteen, waa nii tusaa umaleynayaa.
Saytuunaana kusoo diyaariyey meeshaan. Waxaa kusoo diyaariyey strawberry iyo kishta, bahal micnaha dhadhanaan ah oo lagu cuno rootiga. Waxyaalahaas waa kuwaan ah, kalaradan waaye oo ujeediin. Kishta ayaa laha bahashaaneydi. Tanna waa strawberrygii oo shiidan oo adig macmacaan waay, malmalaada aan dhahnaa. Kanna waa saytuunkii, waa ujeediin. Maasha Allah, intaas waaye, intaasuu ka kooban yahay. Dhadhanaankana aa ujeediin, macaan iyo dhanaan isku jiro waaye. Maasha Allah, cuntaduu socodsiiyaa. Kanna waa saytuun. Waa kaasay quraacadeena halahaan ayay ka kooban tahay maanta. Saana usoo diyaariyey. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Iisoo dhadhawaada, anaa niisoo niyeysanaya insha Allah. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.